Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. In ka badan 120 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ay horboodayaan Shariif, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhammaantood ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qalinka iyo saxiixaba ku duugay mooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aad u taqaano Aadan Ansax. In badan haddii Aadan Madoobe uu ka badbaaday mooshin iyo sidoo kale in xilka laga tuuro, markan waa u dhammaatay Aadan Madoobe oo guddoominaya kulanka baarlamaankana ma arki doontid. Shalay oo Arbaca ah ayaana ugu dambaysay. Hadda oo aan kula hadlayo Aadan Madoobe xaaladdu waa ay ku xun tahay. Xildhibaanadii ugu badnaa oo iskugu jira aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ayaana saxiixa ku duugay. Weliba xildhibaanada waxaa horboodaya Shariif oo ah saaxiibkiisii hore, Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhammaantood xildhibaanada ay haystaan haddii laysku daro ay gaarayaan 100 iyo sidoo kale hudhudho xildhibaanaha. Haddaba Aadan Madoobe xaalkiisu sida uu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegay, sidoo kalena ka dalbaday inuu iska badbaadiyo mooshinkan halista ah ee kusoo wajahan. Aadan Madoobe hadda waxa uu ka bixi leeyahay xafiiska Xasan Sheekh, waxa uuna leeyahay: "Dhiiqadan adaa lugaha ii geliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, iga badbaadi oo xildhibaanada lacag iga sii oo sidan iga yaal." Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay: "Waad halaagsantay, kumana badbaadin karo, meeshii aad ka dhacaysa ka dhac." Haddaba waxaan si guud u eegeynaa xaalka Aadan Madoobe, xildhibaanada saxiixa ku duugay mooshinkiisa iyo sidoo kale xaalku sida uu iminka yahay. Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame doorka aan caadiga ahayn ay ka qaadanayaan mooshinka ka dhanka ah ninka la yidhaahdo Aadan Ansax ayaan si guud u eegeynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo kashifay sirtii ugu weyneed oo Aadan Madoobe taariikhdiisa ku xusan iyo dembiyo waaweyn oo uu dalka ka galay, haddana uu doonayo mar kale inuu dhiiqa lugaha ugu geliyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidiin, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilowno. Xaaladda siyaasadda karkar ayay maraysaa, kaaga warrami maayo. Ninkii Aadan Madoobe ahaa laakiin waa halaagsamay. Haddii aad maqli jirtay Abulahab waa halaagsamay, hadda waxay maraysaa Aadan Madoobe waa halaagsamay, xaaladduna waa ay ku xun tahay. In ka badan 120 xildhibaan ayaa qalinka ku duugtay mooshin ka dhana Aadan Madoobe. Ku darso, 120-ka xildhibaan waxaa horboodaya Shariif Sheekh Axmed oo taageerayaashiisu ay u yaqaaniin Shariifka qaranka, iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, asiguna taageerayaashiisu ay u yaqaaniin Xabiibulmalaayiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka mujaahidka weynka ah ee hortaagan dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, sidoo kalena ay ka dhaqaaqi weysay. Intaasoo nin marka laysku daro oo dhammaantood ah xildhibaano iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Aadan Madoobe waa isku dhammaaday, waa halaagsamay ayaa la dhihi karaa. Xilka ayaa laga qaadaya lama dhihi karo kaliya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe runta ayuu u sheegay, waxa uuna yidhi: "Anigu kuma badbaadin karo, waxba kama qaban karo xaaladdu halka ay marayso." Xildhibaanadii waa diideen laaluush. Markii hore waxaa la dhihi jiray Aadan Madoobe uu uga sheekayn jiray mar walba oo lasoo qaado mooshinkiisa, waxa uu dhihi jiray keliya: "Xil ayaa laydin siinaya, aniga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh idinkala hadlaya, lacag ayaa laydin kordhinaya, lacag ayaan jaabka idin gelinaya, sidaan ayaan samaynaya, madaxweynaha ayaan lacag idinkaga soo qaadaya." Laakiin hadda waxay yidhaahdeen: "Lacag kaama rabno oo annaga ayaa haysana." Sidoo kale waxay yidhaahdeen: "Kaama yeelayno oo wasiir iyo xildhibaano, wasiir hadda kadiba 4 bil kaliya ayaa harsan, wasiirna loo magacaabana waxba noo soo kordhin maayo. Sidaa darteed Aadan Madoobow, waa kaa saaraynaa baarlamaanka, waana kaa badbaadinaynaa shartaada iyo sidoo kale musiibadaada aad la dhex taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay." Aadan Madoobe marka saas ayuu dhiiqa lugaha kula jira oo xaaladdu hadda waa ay ku xun tahay. Waxaana leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ayuu ka bixi layahay, oo waxa uu leeyahay: "Madaxweyne, adaa lugaha ii geliyey dhiiqada, dhibaatadan ayaa adiga ayaa he i baday, iga badbaadi oo lacag iga sii, malaayiin doolar bix." Laakiin xildhibaanadii waxay leeyihin: "Xilal kaama rabno oo lacag kaama rabno, waxaa noo cad keliya inaan meesha kaa saarno."
Yaa sababaya mataqaanaa? Mucaaradka Soomaaliya ayaa lacagtii ugu badneed bixiyey oo malaayiin dollar ayay xildhibaanada ku bixinayaan in Aadan Madoobe ay meesha ka saaraan, sidoo kalena gebi ahaantiisba ay ku kala baxaan, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay iminka ku xun tahay ninka la yidhahdo Aadan Madoobe, sidoo kalena meel aan waxba laga qaban karin ay xaaladiisu taagan tahay. Haddii aad horay u ogeeday Aadan Madoobe oo isu waalaya Villa Soomaaliyana wax walba waa ansax dhahaya, hadda waxaa la leeyahay xaalku waa ku xun yahay, meel xun ayuu taagan yahay Aadan Madoobe. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Aadan Madoobe xilka ma laga qaadi doonaa, mase sidii hore ama uu samay jiray ayuu iska kala furfuri doonaa xildhibaanada oo waa uu badbaadi doonaa? Horey dhowr jeer, ilaa iyo saddex jeer ayaa mooshin laga keenay, laakiin waa iska badbaadiyey oo waa ka badbaaday oo lacag ayuu bixiyey oo wasiire ayuu ballan qaaday, wax kasta waa uu sameeyey, laakiin hadda uma eko taasi, uma eko tan muuqata marka la eego, uma eko nin badbaadi raba Aadan Madoobe. Waaya, haddii aan halkaa ku dhaafno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo qarxiyey siro waaweyn iyo dembiye uu ka galay dalka Aadan Madoobe. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku daabacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku yidhi sida: Guddoomiye Aadan Madoobe muddaxileedkiisii hore waxa uu ku dhammaaday khalalaaso siyaasadeed oo dalka gaarsiiyey: kow, in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo xilkii madaxweynaha iska casilo. Waa qodobka koowaad ee dalka halis geliyey, madaxweynihii qarankana uu isu casilay. In shir dib u heshiisiina dalka dibaddiisa lagu qabto. Soomaalidu weligeed way heshiin jirtay, laakiin dalka dibaddiisa in la aado ninkan ayaa u sababaha. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in baarlamaanka lagu soo kordhiyo 275 xildhibaan oo tiradooda golaha ka dhigaysa 550 xildhibaan. Asiga ayaa sabab u ahaa kaasna. In xukunkii dalka ay la wareegeen kooxa hubaysan oo hogaamiyaashii muqaawamada uu noqdo madaxweynaha dalka. Sidaas ayuu leeyahy. Waxa ula jeedaa dabcan Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa madaxweyne noqday. In ururka Al-Shabaab ay la wareegeen 90% caasimadii Muqdisho iyo sidoo kale sagaal gobol oo ka mid a dalka Soomaaliya. Taariikh iyadaa isi soo celcelisay. Dhaqanka uu Aadan Madoobe ku hagayo baarlamaanka haddii uu fashilmo shirka 1da Febraayo loo ballansan yahay, sow khatar looguma jiro in dalka uu haadaan kale ka dhaco mar kale, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey Aadan Madoobe. Marka musiibooyin badan oo dalka soo maray asiga ayaa ka mas-uulaha, dhibaatooyin badan oo dalka soo mara asiga ayaa ka mas-uulaha, taasoo ka dhigan inuu yahay nin mucjiso ah oo aan waxba xeerin, calooshiisa kaliya yaqaana, Villa Soomaaliya waxa ay tidhaahdo samayna iska samaynaya asigoo aan ka fiirsan oo ansax waaye dhahay. Waa ansax waxaanayn ma yaqaan, waa Aadan Ansax ayaa la yidhaha kebigiisaba. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like star, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo janaalkeena subscribe aad dhahto, saaxiibada inagu xiranna aad qayb ka noqoto. Mahadsanidiin, markana ila daawo.
Loogama jirto ka bixi.
Wax ajendo la ansixiyey ma laha. Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii laisku haystay isku khilaafsanaa gadaal ka qaybiya. Ajenda lama ansixinin, dastuur lama qaybinin. Ninka guddoomiyaha guddiga dastuurka ahaa muuna hadlin, guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajendahaas u qornaan waa aragteen. Waxaa ku qoran ajendaha in guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurkana ignigna ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Waxaas wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayey, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay meesha oo xildhibaan. Ujeeddadaan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameeyey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan anaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ugu soo daadiyey. Saas oo wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansixinba, waana maqlaysa. Waa in marka hore ajenda la ansixiyo. Wax gacan taagan ma laha. Waxa tallaabo xigta saas ku xirnay baarlamaanka, wax ajendo jira ma laha.
Marba xaaladaha taagan waa ka xunnahay maanta baarlamaanka waxa ka dhacay, iyadoo ay sabab u ahayd in lagu xadgudbay shuruucdii baarlamaankan u taallay oo dhan.
Idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo, in la keenay ajandayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajandayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajandayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajandayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiyey. Marka waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Waa ognahay guddoonka baarlamaanka waxay dhihi doonaan waxbaan qaybinay iyo waxbaan ansixinnay. Wixii ay soo ururiyeenna wakaa meesha daadsan isagoo jeexjeexan. Wixii meesha ka dhacayna waa arkayseen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga waxa aanu hor taagannahay waxay tahay oo aanu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey Iskuula Bolisiya, 800 iyo xoogaaga qof ay ansixisay oo adduunkao dhan laga soo ururiyey. Kaa ayaanu annagu aaminsannahay, kaa ayaan ku shaqaynaynaa. Intaa wixii ka dheeriyana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, meel la fadhiisto, wax laysla ogol yahayna laga soo saaro. Waxaad og tihiin in 1-da bisha February oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Taa marka iyadoo oo ay maalmo ka harsan yihiin ayaa niyad xumaanta qoladan meesha joogtaa ay bilowday inay dedejiso waxyaabaha qaarkood. Annagana taas ayaan hor taagannahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la wada fadhiisto, dastuurka lagu noqdo, sharciguna shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihin.
Golaha Mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro oo laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo ma taqaannaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horreeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado iyadoo meel layska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta ma taqaannaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay kaas in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore. Wixii meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha oo ay ugu horreeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo.